Aad baad ugu mahadsantihiin inaan aan ugu faraxsanay saakan halkan isugu nimaadno, martiqaadka iyagana aad aqbashaan. Saakaynu halka ku sheekaysanno, intaynaan isaqoon aynu isbaranno, aynuna ka sheekaysanno danaheenna iyo danaha Puntland iyo mustaqbalkeenna. Intaas weeye ujeeddada shirku. Barnaamijka marka dimuqraadiyiinta oo anigu hadda aan rabo inaan xoogga saaro inaan ka hadlo, ama geediga aan rabno inaan guuro, muxuu muhiim u yahay wey su-aashu. Maxay dowladdu u rabtaa in loo guuro? Muxuu shuuxa u horboodayaa? Su-aashaas waa muhiim inaan isweydiino. Marka koowaad, arrintaani waa himilo Puntland ay lahayd ilaa iyo maalinta la asaasay 24 sano ka hor. Saddexdii sano oo ugu horreeyey marka laga tago, 21kii sano oo ka dambeysay meeshaana in laga guuray ahayd. Marka himilo dadka reer Puntland ay leeyihiin iyo ballan ay galeen labadaba way tahay. Dhinaca kale waa qaanuuni. Meeshaan hadda joogno sharci kuma joogno. Arrintaa in la fahmaa aad bay muhiim u tahay, waayo haddii la yidhi dadku dimuqraadi ha noqdo oo dadkooda ha doorteen, oo 21 sano ka hor bay ahayd in la guuro oo aan la guurin, haddii sidaynu ku joognaa waa si sharcigaana khilaafsan. Shan kastoo kale markay kasta oo sano markay gabagaboobaysana, baarlamaankeenu wuxuu soo saaraa warqad la yidhahdaa lifaaq, waa sidii inoo celiya. Mar kastana waa sidii inoo celiya. Horta marka dhinaca qaanuuniga ah waa arrin ay muhim tahay in la ogaado meeshaan inaynaan sharcigeenna dad dowladda keliya aan sharcigeeda ku dhaqmin baa nahay, himiladeedii dadkeedana fulin baa nahay. Arrintaas waa sababta koowaad oo ay tahay in laga guuro meeshaan. Tan labaad, waxaynu horseed ka nahay nidaam aynu doorannay inaynu nidaam federaala dalka kula dhaqanno, oo Soomaaliya waxna kala yeelato, waxna ay wada yeelato, say u kala badbaado isuguna kalsoonaato. Taa macnaheed waxaa weeye say u dhaqan gasho awoodda inagu inaynu daadejinno, ogolayaasheenna deegaanka dooranno, oo dadkayna matelaya aan dooranno, oo nidaamka hirgelinno. Haddii aynaan 24 sano ka bacdi hirgelin nidaamkii aynu dastuurka ku qorannay, Soomaaliyana aynu horseedka u ahayn, waxaynu dadka kale u sheegaynaa waxba kama jiraan. Nidaamka federaalkuna ma hirgelayo. Waxaynuna u muuqanaynaa dowlad dhexe oo dowlad dhexe la doodaysa. Arrintaasi waa dood kale oo ina ka soo xirantay oo ay tahay inaynu inagu garnaqsanno oo aynu iyaduna barnaamijkaasna aynu hirgelino. Adig qodobkaasina waa qodob kale oo muhiim ah. Haddaynaan guurin oo aynaan nidaamka dadka la daadejin, dalkan layskuma hayn karayo. Qodob kale oo muhimi waxa weeye dadka inay resourcegu gaaraan oo mashaariicda horumarintu ay gaaraan waxay ku xiran tahay in maamul uu yeesho. Hadday taladu ku ururto magaalo qura iyo cid qura, dadkii waxba uma daadejin karayno. Marka golayaasha deegaanka la doorto iyo taladoo la dedejiyo waxaa ku xiran mashaariicdii oo daba socota baa ku xiran iyadana. Marka waa taasina waa qodob. Qodob kale oo muhimi waxa weeye arrintaani, adeerayaalow, waa dib u heshiisiin anusaan qabo, oo nidaamka aynu hadda 24ka sano ku dhaqanno waynaan ugu talagelin inaynu ku dhaqanno, wuxuu soo gaaray meel innagii aynu ku kala dhimannay, ku kala qaybsannay, isku nacnay, qaaraankii lagu kala tegey. Taasuu soo gaaray. Marka inaynu talada dadka u celinno, innaga ruuxaynu qodob aynu ku kala badbaadayno weeye. Doorashadaani maxay tahay marka? Doorashadaani waa tii golayaasha deegaanka, ma aha tii madaxweynaha, mana aha tii baarlamaanka. Arrintaasi aad bay muhiim u tahay. Waxa weeye inaad soo doorataan ciddii idinka shaqayn lahayd nadaafadda iyo biyaha iyo caafimaadka iyo amniga gudaha in dadku doorto weeye. Cashuurtiina localka in la qaado weeye. Doorashada madaxweynaha iyo tan baarlamaanka iyada maalinteedaynu ka doodaynaa. Tanaa soo horraysa, dastuurkuna saasuu qabaa. Middaa hadda anigu aan horboodayno, guddigan doorashada u samaysan yahay, waa doorashadii golayaasha deegaanka weeye. Tan madaxweynaha marka la gaaro, tan baarlamaanka marka la gaaro, doodeeda maalintaas ayaynu inagoo u wada jira aynu doodaas iyadana aynu wada gelaynaa. Arrinta dhaqanka iyo siyaasadda dalkan Puntland asaaskiisii kaalin weyn oo libaax hogaanka dhaqanka ayaa ku lahaa. Intuu jirayna hareeraha iyagaa wax ka hayay. Haddii la yidhahdo waa la guurayaana, dee reerna ma guuro oday la'aan iyo talay la'aan. Reerna oday la'aan iyo tala la'aan ma guuro. Waa laga yaabaa dhallinyaradu inay xoogga tahay oo iyadu ay xoogga tahay, laakiin Odayaashu iyo dhaqanku meel kasta oo dalkaanu aado, xukun kasta oo uu qaato, hadduu dimuqraadi noqdo iyo hadduusan noqon, taladiisa iyo horumarkiisa iyo amnigiisa iyo wadajirkiisa iyo xasiloonidiisa odayaashu halbowlay u yihiin. Taa annaga waa ogsoonnah. Marka marnaba ma aha in taladii ay odayaasha gacantooda ka baxayso. Keliya waxaa loo qaabka loo guurayo ayaa wax laga beddelaya. Taa marka waxaan rabaa, odayaashu iyo dhaqanku waxay u yihiin saldhig bay u yihiin nidaamkeena iyo qaabkaynu aadayno. Oo dad baa waxay dhahaan, warde odayaashii baa taladii laga maroojinayaayo, dimuqraadiyad baa laga geynayaayo, odayaashii baa kaalintooda meesha ka baxaysaayo. Maya, cid wadi karta dalkan oday la'aan iyo tala la'aan iyo isla celin iyo nabadayn midna ma jirto. Kaalintiinnu marka nidaam kastoo aynu qaadanno idinka idin mudan tahay. Haddeerna odayaasha dhaqanku hawshaan soo waday iyo naabkaynu ku noolayn, de horta Allay baday bay ahayde oo iyaga culayskaa ku soo dhacaye kaalin dowladnimadu gabtay oo 21-kaa sanaba dowladdu ay gabtay in iyadu samaysay baa mudatay odayaasha iyo dhaqanka mudatay. Mid idinku aad dalbateen maaha, waa mid dowladdu ka gaabisay. Geedigaa marka waxaan rabnaa inuu noqdo goodi aynu u wada dhannahay oo aynu wada guuro. Waa tala aan wada leenahay. Talada waa lagu kala gedisnaan karaa, qofba si waa u arki karaa. Wax gaar oo annagu aan leenahay ma riixayno. Waxaan rabnaa meesha aan aadayno iyo waxaan ka shaqaynayno wadajir ahaan inaan uga shaqayno. Ciddii lug u laaban tahay, ciddii si kale wax u aragtaa, ciddii dood qabta, diyaar waxaan u nahay inaan kala doodno, la garnaqsanno, wax istusaalayno, waayo talada waa wada leenahay. Annagu lafna ku kirkir, midina ku kirkirmayno, meel lafo haysan mari karin, qarda jeexin mayno, haadaan ka tuuri mayno, laxajeclo waa u leenahay annagu, tala aan wada leenahay weeye. Marka waxaan rabnaa inaan wada guuro, taladana wadaagno, garnaqsanno, isqancinno. Meesha Mudug aado ayaa dalkan aadaya, gobolka ugu adkaysiga badan, ugu kudhaca badan, dekadaha sameeyey. Doorasho waa samayn karaa, dalka Garacad dhisay, dee doorashadana horta waa dhisi karaa. Marka waxaan rabaa, Mudug tusaale gaara ayay u tahay. Waa gobol taariikh badan oo adag soo maray, waa gobol wax ka tegi kara, waa gobol halhays u leh xalay dhalay, waa gobol dadku ay soo aadayaan. Waana meesha anagu ku doortay inaan barnaamijka ka launch gareeyo. Arrintaa waxaan rabaa inaan nala qaadaan, hareeraha inaan nala qabataan. Wixii su'aalaah iyo wixii tabashaah iyo wixii cabasho imanayaan, waxaan rabnaa doodda inaan ku dhex sacno oo ka sheekaysano inagoo wada jira oo arrinteeda xalinteeda aan khalifano. Hadda waxaa aad looga hadlaa arrinta hadda guddigii doorashada magaalooyinka gobolladoo dhan bay jiraan. Waxay qiimeynayaan meelihii codaha iyo dhigir habay soo qiimeynayaan. Wasaaradda waxbar arrimaha guduhu waxbay ka soo samaysay hadda ka hor. Qaylooyin baa yeeraya oo xuduudaha ku saabsan oo soohdimaha ku saabsan, oo dee waxaan weli horta aan lasoo dhammaystirin weeyo. Arrinta cabashooyinka waa ururaynaa, waa ka tashanaynaa, waxaan xallin kara waa xallinayna. Laakiin waxaad ogaataan, shan gobol iyo degmo ayaa Puntland lagu asaasay iyo 20 degmo. Shan gobol iyo degmo bay ahayd, laakiin iyo 20 degmo. Hadda waa sagaal gobol iyo 50 degmo. Dhulka Ilaahay ina siiyey de waa kii, dhul kale oo la helay ma jiro. Dadkii dhulka ku loonaana waa kii, inuu tarmay mooyaane. Innagaa wuxuu Ilaahay ina siiyey niir waa fadsanaynaa. Intaynu fadhiisanana kama heshiin oo ma qaymar ma oran war jaantaas qoloba jaanta ha qaadato ma oran. Degmooyinka waxaynu u bixinay sidii dee nin kastoo kursiga fadhiistaba dad baa u imanaya, waxay lahayn degmana sii, isagana suu maalinta cadaadiska isaga dameeyey haya qaatuu lahaa, isagoo aan oran la soo heshiiyo dee dadkii dariska idinla ahaa iyo xuduudiinu meeshay tahay iyo saa wada noolaan lahaydeen. Hadda markii la yidhahdo wixii maamul ha loo bedelo, su'aalihii waa soo baxayaan, waayo dhulku waa dhulkii, waa dhul wada kala go'ay. Gobolka Bari saddex gobol, gobolka Sanaag saddex gobol, gobolka Sool laba gobol, Mudugeen Nugaal baaba ugu roon inkastoo degmooyin ay yeesheen. Arrintan marka horta wax innagu aynu samaynay weeye. Cabashooyin ka imanayana innagaa layna ka rabaa inaynu xallinno. Annagu dalkaan inaan uga darrana ma rabno, inaan wax aan loo baahnayn abuurana ma rabno. Kaliya waxaan rabnaa dadku inay doortaan ciddii matali lahayd iyaga oo aysan dhib u geysanayn. Xuduud innagiyo Itoobiyana xuduuddeenna aan la aqoon. Xuduudu yaan lagu mashquulin loo odhan xaggee xod ku yahay. Xuduudii wax adag weeye, dadkaanna xud iyo soohdimo iyo waxaa ma kala leh. Kaliya waxaan rabnaa inaan saxano arrimaha doorashooyinka. Ka waqtiga haray oo 14 biloodihii waa waqti aad u badan. Doorashadan waxaa laga hadlayaa inay dhacdo kalfadhiga baarlamaanka ee bisha lixaad ee 2023. Waqti aad u badan waayo waqtigaan haysanaa. Tan golayaasha deegaankaan ka hadlaya. Marka horta waqtigina ku filanna arrintaa waynu haysanaa.
Oo wax la kala keeni kara weeye. Horta dadkeena inta ugu badan, 80% ee ka badan, waa dhallinyaro. Maanta waa laga hadlay, albaabkay taagan yihiin, waa garaacayaan, xoog ugu badanana idinka weeye. Hadda hoggaanka dhaqankuna bahashan waxaan culays iyo eed ahayn runtii kuma qabo, ma ku qabo. Iyagaa ku kala fogaaday. Wiilashiinnii iyo gabdhihiinni baana irka garaacayo. Waxaad leedihin waa mahadsantihiin, intaad samayn karteen waa samayseene, dee annagana marka iyaga talada wax naga siiya. Taasi fariintaasi waa muhim in la maqlo, aad bay muhim u tahay oo loogu duceeyo oo gacanta la qabto, oo mushkiladii dhammaan maysee wixii ka xumaada iyo wixii ka kala daata lala soco. Anugu waxaan qabaa dhaqanku inuu dhaqankii noqdo dimuqraadiyadda iyo toosinta iyo wixiina ka kala daata inuu noqdaan rabaa. Arrintan marka waa la samayn karaa, aad baa loo samayn karaa. Waqtiga inoo dhiman wixii talaah oo ina ka kala dhimanna inaan samaysano weeye. Arrinta xisbiyada, dee horta 17 urur siyaasadeed baa isdiiwaan geliyey. Doorashadii waa la galoo sagaal baa soo haray. Qaarkood waxba ma helinba, laba iyo saddex baan waxbaan halna helin, weli way jiraan. Reer Mudug marka waxaan rabaa ururada siyaasadda si xoog looga muuqdaan. Urur hadda ku suntan hormuudka Mudug oo culays lihina ma jiro. Gobolkaanina gobol muhima weeye. Horta gobolkaanina anugu taariikhdiisa waa la socdaayo, waa adkaysi badan yaho, dhib waa soo maray, laakiin gobolka ugu rajada fiican maanta weeye. Mashruucii ugu wanaagsanaa oo abid Soomaali samayso oo dad isku tashi ay ku sameeyaan baa shalay dhagax dhignay. Arrintaas muddo dheer waxaan ku faani doonno weeye. Waddadii Gorwaya Gaalkacyaa idin socota, Garacad iyo Turdi baa idin socota, nabad baa ku wada nooshiin idinka iyo Galmudug. Waa barwaaqaysan tihiin, dad karana waa tihiin. Markaan waxaan qabaa horta dhinaca positive-ka ah inaan nolosha ka eegno oo waxa aan qaban karro aynu ku tashanno. Marka barnaamijkan golayaasha deegaanka haddaan ururada siyaasadda la gelin, haddii ma shaqayn karo. Marka waxaan rabaa ururada siyaasadda inaad gashaan, oo anugu hadda idin dhimay kaah soo gala, laakiin urur kasta oo aad rabtaan oo siyaasadeed gala, ku tartama, ka dhex muuqda, ka kambayn gareeya, la soo baxa wiilasha iyo gabdhaha idin matalaya magaaladiinna idinku matalaya, la soo baxa. Doorashada iyo dooda kalena usoo diyaar garooba. Wixii tabashaaha oo jira oo bogog hore ku oolaa annaga hanoo furinina, saaxiibayaalow. Annaga waxaan rabnaa bog cusub inaad nagala bilowdaan, berri inaan ka wada hadallo, shalay aynu ka gudubno. Cidda ilaawi kartaa shalayna waa reer Mudug. Reer Mudug baa ilaawi karaa. Reer Mudug marka waxaan rabnaa inaan maanta iyo berri ka sheekaysanno.